Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta ololaha nadaafadda ee Khamiis bil u dambeysa, kaasi oo dowladda hoose ay u asteysay inay magaalada Hargeysa ka fuliso olole nadaafadeed, ayaa waxaa ololaha ka dhex muuqday kuliyadda barashada caafimaadka ee Shafi Medical College, oo ka mid ah kuliyadaha caanka ku ah barashada culuumta caafimaadka. Markii howlqabadka nadiifintu soo dhammaaday ayaa waxa ugu horeyn goobta ka hadlay oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ka qayb qaadashada nadaafaddu maamulaha guud ee kuliyadda barashada caafimaadka ee Shafi Medical College, Maxamed Xirsi Cali.
Rasuulillaah, maanta waxaan ku faraxsannahay inaannu ka wada qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee laga qabanaya caasimadda gudaheeda, gaar ahaan qaybta suuqa. Waxaannu ka soo bilownay carwada, waxaanu iminka maraynaa masaajidka Ibraahim Dheere, kor baa loo socdaa. Waxaan ku hadlayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan jaamacadaha, iskuullada, ururada bulshada, shaqaaleweynaha dowladda hoose, muxuu ahaaye, dhammaan dadka isxilqaamay oo dhan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ololuhuna uu soconaya, ha laga qayb qaato, gaar ahaan ardayda sida gaarkaa iyagu iskugu soo abaabulay, saakoo dhan ka shaqaynaya noocyada kala duwan leh, Shaafi iyo Hargeysa Nursing School iyo iskugu jiraan. Waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin. Xildhibaanka, maayar ku-xigeenka, guddoomiyeyaasha, guddoomiye ku-xigeenaya, dhammaan dowladaha hoosena waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Hawsha halkaa ka sii wada, annaguna waanu ku garab taaganay insha Allah.
Geestooda waxaa iyaguna goobta ka hadlay mas'uuliyiin iyo mudan kale oo ka qayb ahaa ololaha nadaafadda, kuwaasoo si weyn u bogaadiyey ka qayb qaadashada ololaha nadaafadeed ee ardayda iyo maamulka kuliyadda caafimaadka ee Shafi Medical College.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.